بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, cashirkeennan waxa aynu doonaynaa ama taxanaheennan in aynu ku baranno habka aanu u isticmaali karayno codeska barnaamijka Access dhexdiisa, ha ahaado 2007, 10, 3 iyo wixii ka horreeyeyba. Way kala yara duwan yihiin, sax, way kala yara duwan yihiin, gaar ahaan 10-ka oo kale uu ka duwan kuwa kale, hase ahaatee guud ahaan waa ay ka siman yihiin. 2007 marka aynu isticmaalayno oo aynu doonayno inaan codeska isticmaalno, laba ayaanu haysana, laba nooc. Midna waa mid caam ah oo ka dhexeeya waxa objects meesha yaalla ama kainaad, ha ahaato forms, namuudaj, kainaadkii kale namuudajka soo dhex dhigmayay ama objectskii, sida murabbacu nas, text box, radio button, listkii ama qaa'imadii wixii la halmaala, jadwaladii iyo tableskii ka dhexeeya, reportskii, querygii, isticlaamaadkii, taqaariirkii, wax kasta ayuu nooca caamka ihi ka dhexaynaya. Nooca kalea jira isna u gaar ah halka aad ugu tala gashay inuu keliya inaad ku isticmaashay. Labadaba waan eegayna insha Allahu tacaala. Hase ahaatee iminka waxaanu ku bilaabaynaa ka ah ka aan ahayn caamka. Waxaan soo sameynaynaa create ama inshaa blank form. Waxaan ku furaynaa markaa cardi tasmiim ama design view. Waxaa noo soo baxay formkii ama namuudajkii. Waan ku furnay cardu atasmiim. Tasmiim buu tegaya ama design ayuu halkaa tegaya automatic. Balan isku dayno murabbici naskaas ama text boxkaas soo qaadaynaa, halkaas aynu ku sawirinaa. Badhi baanu soo qaadaynaa, isna kadalik halkaas ayaynu dhigaynaa. Kadib badhinkii markaanu soo dhigno, waxau ina weydiinayaa nooca aan doonayno, sidii aan kusoo dhignay bareefadadoo kale. Cancel baa lena, dooni mayne, naga mid samaysanayna. Kadib waxaad tagtaa property sheets ama safxat alkhasaa'is. Amara kala gedisan baad xaggan ka helaysaa: format iyo data iyo events, others, all. Waan eegi doonaa kuwa kale waxaa looga jeedo, hase haatee imika waxaa noogu muhiimsan waa event. Event markaynu doonano, waxaad arkaysaa inuu leeyahay on click, naqr, on get focus عند التركيز، عند فقد التركيز، on lost focus. Waxaasoo dhan iyagana waynu eegi doonaa insha Allahu tacaala, laakiin sampleka koobaad ayaynu eegeynaa. On click baan leenahay marka badhinkii dooranay cinda naqr. Kadib event procedure dhufanaysaa, kadib saddexda calaamadood inagu dhufo. Waaya, daaqadan aad iminka arkay sidoo kale ee ah taas ayaa noo soo baxaysaa. Iyo laftigeedu waxay u baahan tahay sharx gaara, hase ahaatee waxaanu isku dayaynaa haddaba insha Allahu tacaala in aynu tusaalaha koowaad oo keliya yar eegno.
Waxaan leenahay MSG box oo ah risaala ama fariin isoo dir. Aad leedahay text boxkii, text boxka magaciisa noo qeyb, halkaas uu ku imanayaa text zero. La socodaba waxaan odhanayno text zero dot. Markaad loo taabatid liiskaasaa kuu soo baxaya. Waxaanu ka taabanaynaa width. Soo ma aragtid? Waxaaba leenahayba ballacu waa inoo xidh, calaamadda inoogu dar. Waxaa leenahay naga tijaabi inay sax tahay iyo in kale, wax khalada ku jiro. Wuxuu soo saaray mid kale, kaa shaqo kuma lihin. Anigna haddabna waxaan leenahay waxaan amar siinay badhinka ama murabbaca naskaas ama textka text boxkaas ballaciisa noo sheeg. Wuxuu yihi ballacu waa 2940. Bal isku dayna haddaba inaan yarayno. Wuxuu yihi ballacu waa intaas. Waayo, saas oo kale ayaan samayn karaynaa. Haddii in isnarno iminka bedel oo kale, waxaaba leenahayba badhinka ayaan odhanaynaa wixii murabbacu naska ama text boxka uu qofku ku qoro, badhinka marka la taabto iga dhig, igu bixi ama korkiisa ha igu qornaado. If not ayaan leenahay, if not is null, haddaanu madhnayn textkaasi, then haddaba markaas haddii aanu madhnayn waxaad inoo samaysaa baan leenahay. Waxaan waan sharxi doonaa biidn illahi alkariim. Waxaan leenahay if not is null, haddii aanu madhnayn text boxkaasi, haddii aanu madhnayn, waxaad ii samaysaa commonka waa kaas dot caption. Captionna macnaheedu waxa weeyaan qoraalka dusha kaga qormaya, qoraalka dusha kaga qormaya, badhinka kaga qormaya. Iminka common two baa ku qoran, qoraalkaasaad leedahay iga bedel. Waxaan nidhi if haddii not is null, haddii aanu madhnayn text boxku ama murabbacu nasku haddaanu madhnayn, markaas idan ama haddaba waxaad samaysaa common two-ga miidanna waan eegi doonaa waxba insha Allahu tacaala. Codsaleniyun captionkiisa ama qoraalka dusha kaga imanaya tasmiyada waxaad iga dhigtaa waxa ku jira text boxka. End if haddii kale markaas ka bax, else baan leenahay, haddii kale baan leenahayba x sub shaqada inooga bax. Aan tijaabina haddaba. Waxaan haddii maran yahay, haddii aanu marnayn magaca inooga bedel. Waxba imika sidaad aragtidba Waxba inooma qabanayo. Halkaan ku qorno 1 2 3 aan ku qorno, kadib nagu dhufo. U fiirso badhinkii, magacii ama qoraalkii ku qornaa badhinka dushiisa, ama zero amr ama commandka waa uu bedelay. Haddii aan idhaahno Garyare, markaas aynu qoraalkii markaas u bedelay. Waxaan leenahay waxa ahayd tusaale aynu ku eegno habka aynu ku samayn karayno Access ama codeska Accesska ee loo yaqaano VBA, oo run ahaantii ay hooyo u ahayd nooca ama codeska loo yaqaano VB 6.0, Visual Basic 6.0 kii ahaa ayaa u hooye ah, oo 98-kiiba markaa languagekan isna la sameeyey. Haddii aad fahantid markaa VBA-gan Accesska sida loo isticmaalo, waad ku isticmaali karaysaa Officekii kale, hadday tahay PowerPointigii, Wordkii, Excelkii, tabulationkii. In yar waxoogaa yar bay kala duwanaanayaan, hase ahaatee waad fahmi karaysaa sida ay noqonayaan. Waxaad leenaysaa si ka faa'iidaysi wacan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.